الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. نستفتح بالذي هو خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا سبحانه وتعالى. الله inagu anfaco.
آمين.
Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa soo dejiyey jala jalaaluhu, isagaana kafaalo qaaday xifdigiisa. Waxaan arrintaas ugu bilowday, waxaan ogahay inaan hadalkeenu Qur'aanka u badan doono haddii Ilaahay yidhaah, ama xiwaarkeena dhex mari doona. Alxamdu lilaah, bilowgaygu dee sida ka ayi tifl oo reer Soomaaliyeed kusoo koray baan ahaa, laakiin waxaan filayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo manigiisa sabab weyn ay u noqotay tawajuhan markan dambe iyo Qur'aanka iyo inaan ma garanaysaa wuxuun aanu xad iyo nasiib ku yeelano. Waxaa sabab weyn u ahaa alwaalid raxmatullah caleyh, Sheekh Cali Suufi, oo isagoon oran karo wuxuu ahaa calaama fi kulli alfunuun, funuuntii islaamiga ahee la baran jiray ama wadanka ka jiray, culimmadu ay yaqiineen ama ay darsi jireen, sawaan tafsiir ha noqoto, culuum alluga ha noqoto, culuum alfiqh ha noqoto, intaba. Daliil galbeedka markuu joogay ama madaaristiisu ay dhinaca iyo Soomaali galbeedii ay ahayd, waxaa magaciisa loo yaqiinay ba Mufti Cali.
Masha Allah.
Ilaa haddana loo yaqaanaa Mufti Cali.
Masha Allah.
Marka isagoo ay saas tahay, haddana Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey Qur'aanka kariimka ah, khaasatan fannigiisa tajwiidka iyo hagaajintiisa iyo qurxintiisa iyo siduu ahaa in loogu dhawaaqo, loogu aqriyo. Taasuu marka wuxuu geliyey juhdigiisa inta badan masjidka uu Xamar ka asaasay ee isagu uu alwaalid raxmatullah caleyhi uu dhisay, Kaasa Balbalaare meesha la yidhaah ku yiil, in badan oo maaragtay Soomaalida hadda markaan Hargeysa jooga in badan oon is aragno, waxaan jaar baan kula ahayn oo halkaasaan deganayn oo had iyo goor iga soo horbaxaan.
Masha Allah.
Meesha marka xaafad markazi ay ahayd. Marka masjidkaas wuxuu ku magacaabay Masjid Alqur'aan Alkariim. Hawshii ka socotayna waxaa ugu badnayd Qur'aanka. Waxaan odhan karaa anoo soo koobaya warka, waxaan kusoo barbaaray waan kusoo koray xalaqaadkii Qur'aanka waalidka raxmatullah caleyhi, khaasatan laba xalaqo oo ra'iisi ahayd oo maqribka ilaa cishaha juz baa la akhriyi jiray, bacda salaati alfajr na juz baa la akhriyi jiray. Labadaas juz oo yani 15-kii cashaba mar Qur'aanka la dhammayn jiray ayaa uu dhexdooda tajwiidkii iyo waxa dhanba lagu baran jiray. Marka fasaxna mayna lahayn, safarra wadanka lama aqoonin, fasaxna ma jiro, jumcana fasax ma leh, xataa yowm alciid fasax ma leh.
Wala dhiganaya.
Ramadaanka xataa waxaan xusuustaa, marka Ramadaanka waxaan garanayaa markii taraawiixda la tukaday kadib baa la akhriyi jiray juskii maqribka kadib la akhriyi jiray.
Masha Allah. Masha Allah.
Marka kaasaan kusoo dhex koray alxamdulilah. Iyo dee arrinta macnawiga ahee jacaylka fara badan ilaa xadda lahu oo waalidku u lahaa Qur'aanka.
Alxamdulilah.
Usra waxaan iska waasico fara badan, alxamdulilah. Tafdiilka iyo soo dhoweynta iyo ma garanaysaa, haday noqoto xadwada ama u dhowaanshaha waalidka waa biqadri alqur'aan buu ahaa.
Masha Allah. Masha Allah.
Marka alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Taasaa halkaas wey bilowgu insha Allah.
Alxamdulilah. Jazaak Allah khayr شيخنا الفاضل.
أهلا وسهلا. الله يكرمك.
Anigoo aada u qadarinaya runtii qiimaha hadalkaaga iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala ee Ilaahay ummadda Soomaalida oo dhan ku anfacay, waxaan doonayaa in isbarbardhig yar aynu ku samayno wakhtiga ama waayaha dadku sidii Qur-aanka ay u baran jireen iyo maanta dadka noole sida fursadaha ay haystaan ee Qur-aanka ku dhigtaan.
Alxamdulilah, horta bifadli illaahi tacaala juhdi kaste oo miro dhalaa meel buu ka bilowdaa, sida aad tilmaantay. Wasaa'ilkan ama ma garanaysaa adawaadkan ama teknolojigan ama horumarkan insaanku u gaaray cumuuman, dee muslimiinta iyo ahli diinkana ay in badan ka faa'iidaysteen, ma aysan jirin. Marka wax kasta wuu iska koobnaa, xataa kutubta iyo funuunteeda iyo wax iska naadir ba iska ahayd, dadku ma ayna aada u heli jirin. Makaatib waaweyn oo kutubta maraajic ahoo dadku u noqda ma aysan jirin. Laakiin intooda yar ay bartaan bay aada ugu dadaali jireen. Waxaan odhan karaa markii hore laba qaybood baan u kala qaybinaynaayo. Fannigan marka la yidhaha tajwiidka Qur-aanka, in tajwiid lagu aqriyo qariib buu wadanka ku ahaa. Alwaalid aabo raxmatullah caleyh wuu ku dhibtooday, rafaad badan baa u soo maray, waa laga hor yimid, dad badan baa ka hor iman jiray. Isaguna wuxuu ahaa shakhsiya, wuxuu ahaa aan mujaamale iyo ma garanaysaa aan lahayn markii arrintu ay xaq noqoto. Marka wuxuu aad iyo aad baan waan anigu naftirkayga in badan baan ka soo gaaray dhibaatooyin badan oo dhinaca ka soo gaaray, oo intaan masaajidka la dhisin waxaan xusuustaa guriga inuu ku akhriyi jiray kutubta tajwiidka, maxaa yeele masaajidadii oo dhan baa diiday. Masaajidku tagaba waa dad baa ku kaca, waxbaa ku qaylinaya, kuwa maaragtay buuq ku furay ila aakhiri. Marka waxaan xusuustaa mar maqribka iyo cishaha dhexdooda xalaqadii Qur-aanka ahayd guriga loogu iman jiray, ilaa markii dambe uu masjidka uu furay, alxamdulilah. Fannigaasoo iska qariib ahaa iyo dee wasaa'ilkan hadda muntashirka noqday oon aada loo aqoonin dadkii hore, marka ma aynan fursada dadku hadda ay heleen Ma aysan helin.
umay haysan.
Alxamdulilah, hadda khayr fara badan baa dabcan waxaa isoo martay oon arkay dad iga faa'iidaystay oo Qur'aan aan sajilay intay mathalan wiil aan ku arkay Belgium, hadda waa nin weyne, 20 sano ka hor, oo riwaayat Khalaf can Xamza internetka intuu kasoo dejistay ku ictikaafay, 2 sano baranayay. Si sudfa un baanu isku aragnay masaajid, igu imtixaan badan ku imtixaamay, maasha Allah, yani mutqin buu ahaa. Ka bacdina wuxuuba noqdayba ninkii qaari weyn, alxamdulilah. Laakiin bilowgu halkaasuu ahaa. Marka wasaa'ilkan iyo arrimahan, ma garanaysa, adeegyaashan cusub ee yimid horey umay jirin. Marka waxaan qabaa in dadka hadda jooga furas fara badan oo horey aan u jirin ay heleen, laakiin dee dhibkeeda iyaduna wada tahayo. Nicmo maxdi ahoo barax tiran adduunyada lama keenin. Nicmo kaste niqmadeeday wadataayo, dhibkeeday wadataayo. Nicmadanina waxay wadataa iyaduna mashaakilkeedii kale oo khaasatan dhalinyarada fitan fara badan iyo ku abuurtay balbala badan iyo garanaysaa khatarteeday leedahay. Waa silaax duu xaddayn baa la yidhaha biluga alcarabiya, laba afle weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in xagga wanaagsan haddii Ilaahay loo adeegsado.
inuu ka isticmaalo
Baaraka Allah fiik.
Marka imika aad sheekhii waayahaasi dib loogu noqdo, dadkana maanta aynu aragno nimcada ay haystaan iyo weliba dhalinyaradu sida ay Qur-aanka waqti u gelin laayihiin, talooyinkaaga aynu is odhan karno wallaahi way mudan tahay in halkaa la tilmaamo, waxaynu odhanaynaa, sheekh?
Horta alxamdulilah, waxaan odhan karaa waa cinaaya rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid. Ma aha keliya Dadkeena Soomaaliyeed meel kastaba ha deganaadeene, keliya ma aha, waa caalamiyan baan odhan karaa, yani caalamiyan. Yani anu haddaan tusaale ahaan soo qaado Masar oo kale, Masar waa meesha asaaniidda culimmadeeni iyo mashaaikhdii iyo, ma garanaysaa, qur'aanka raggii ugu horreeyey qur'aanka sajilay ee adduunka ku nashriyey. Dee waa baldat alqur'aan wey, macaahid alqur'aan walqiraa'aat iyadoon adduunka meel ka jirin ayay ka jirtay Masar ay ka jirtay. Wamaca dalika berigii anigu aan tegey oo aan Azharta aan maaragtay aan ku biiray si aan u kororsado cilmigan aan kororsaday, liannu waalidkaan ka bartay markii hore. Sidaasay Masarna ku ahayd. Fanigani qariib buu ahaa. Yani sheekhii anigu aan qur'aanka ku dul akhriyi jiray masaajidka Azhar fadhiisan jiray, Sheekh Maxamed Ismaaciil Alhamadani, markii dambena ijaazooyinka siiyey, waan garanaya aniga laba saddex qof keliya ayaan u iman jir. Raaqibiinta iyo dadka jecel waa aad bay u yaraayeen. Maxad alqiraa'aat oon anigu aan ku jiray, inta ardada dibadda ka timid ilaa 5000 ayaa lagu qiyaasay, 5000 oo arday oo Azharta furuucdiisa kala duwan ama kuliyaadkiisa kala duwan ama macaahidiisa kala duwan dhiganaysa. Waan garanayaa maxad alqiraa'aadka laba un baanu ahayn min 5000, 2000 baa yaa cilmi alqiraa'aat ka tegi jirtay meesha. Aniga naftarkayga markaan tegay buuq baa laigu furay oo culumtan kale iyo kuliyaadkan kale iyo kuwo kale oo ilaa waxaad hadhow ku shaqaysatid injineernimo maad baratid oo dhakhtarnimo baratid oo qur-aanka waaba iska taqaanaa, aabbaha baa kusoo baray, waa laygula talin jiray.
Waxaad ku shaqaysatid.
Waxaad hadhow ku shaqaysatid. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa igu sugay oo waxaan idhi maya, qur-aankaan baranaya iyo culumtiisa. Waxaan ka wadaa xataa waddankaas fannigan qariib buu ahaa, lama aqoonin dadku caamatan. Marka waa tawjiih, waa cinaaya rabbaaniya caalamka oo idil in maanta la helo arday fara badan da'yar qur'aankii qiraa'aadkiisoo dhan ku tartamaysa, qur'aankiisoo qiraa'aadkiisoo dhan baranaysa. Wax horey u jiray ma aha, waa wax bifadli illaahi, yani cinaaya ilaahiya oo isugeyn ka imanaysa, yani jacayl uu Ilaahay dadka ku abuuray iyo inay usoo jihaystaan. Yani waxay ahayd shay aan macquul ahayn oo qariib ah in la helo, yani mathalan usra ama aabba ama hooyo ilmahooda iskuul intay iska joojiyaan, caruurtooda qur'aanka uun iyo qiraa'aadkiisa baraa ilaa ay ka dhammaynayaan, yani oo qur'aanka si fiican uga baranaya, hadhowna ku darsanaya ama iska badaynaya. Laakiin ma arrimahani ma aysan ahayn arrimo, ma garanaysaa, la yaqaano. Waxaa iska ahayd qur'aanku maraaxisha aan hadda anigu aan garanaya inuu soo caqliyaystay dugsiya yaryaroo iska daciif ahoo, ma garanaysaa, meelaha iska aan dhisma lahaynoo ama jingada ka samaysano ama guryo cariisha ka samaysan oo dhulku iska cara yahay oo yani waxaa tusaale ahaan kugu filan markii ilmihii laba gelin, gelinna iskuulka uu tegayo, gelinna uu dugsiga qur'aanka tegayo. Marka uu iskuulka tegayna dharka kuwii qurux badnaa iyo wixii u wanaagsanaa loo geliyo oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo, iskuul buu tegayaa oo qalin iyo buuqyo la siiyo. Marka uu gelinka dambe oo kale dugsiga qur-aanka uu tegayna dharkii ugu wasakhaysnaa ee shalay khadkii uu wax ku qorayay ku daatay oo jeexjeexan baa loo xirayaa. Marka liannu waxaa la ogyahay inuu meel cara uu fadhiisan doono. Arrimahaasoo idil waxay yani tarasubaad ama wax isu ururay ay ku abuureysay inay dadku ay maaragtay ka jeedsadaan qur-aanka oo aysan qiimo badan u yeelin. Alxamdulilah, waxay dhan waa isbedeleen hadda, maasha Allah. Madaarista hadda halkan anugu nimid wadankan Hargeysa iyo gobolada kale iyo Burco iyo, ma garanaysaa, Boorame iyo meelaha meel kastoo martaba Meela wan wanaagsan oo quruxsan oo fiican oo si wanaagsan loo dhisay oo loo hagaajiyey, iyo wasaa'ilkan cusub oo la adeegsanayay, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad
looga faa'iidaysto. Waxaana sheekha doonayaa in bal waayo in badan mashquul badan baa tahay, sida lagugu hela way adag tahay. Waxaa laga yaabaa in mar walba dad atbaacda ah iyo culimo waaweyn ay kula socoto. Maxaynu odhan karnaa waktiga Sheekh Cabdirashiid uu qur-aanka u helo iyo waktiga bulshada daba guuraysa mar walba ka mashquulinaya wax fara badan oo sheekha laga yaabo in ay danihiisa ahaayeen, sidee buu sheekhu u maareeya?
Waqtiga iyo
Waktiga haa aad qur-aanka la qaadato iyo mashaaqishaada faraha badan.
Aywa, wallahi alxamdulilah, yani waxaan uun waxna waa wax asaasiya oo qofku ma garanaysaa noloshiisiiba ku dhisano. Aan dadkana waa u sheega, waxaan qur-aanka iyo wardigiisa iyo inaad akhrido waa in aad u qaadataa quut alquluub, sida insaanku quut albutuun ama cuntadiisa cunadiisa uusan marnaba uga mashquulin, mashquul kasta ha ahaado. Miyuu qada iyo qaraac iloobaya? Ma iloobayn. Hadduu iloobana calooshiisaan iloobayn, garatay? Sidaasoo kale in qur-aankana wardigiisa uu qalbigiisa uu quud ugu noqdo, si kasta uu mashquul u yahay, wardigiisa yowmiga ah inuusan ka tegin oo lizaam uu isaga dhigo, xataa haddii si kasta maalintii uu mashquulo, inuu isku farad yeelo intuusan seexanin, qayb yani hurdadiisa iyo raaxadiisa intuu ka qaado inuu qur-aanka galo. Qur-aankana meesha ugu fiicanba waaba dee habeenkii weeye. Habeenkii baa ugu wanaagsan in la aqriyo, lagu wardiyo. Dadka iyo culimmadeenni iyo mashaaikhdeenni aan kasoo wada gaadhnay. Waxaan xusuustaa alwaalid raxmatullah calayhi bacda salaati alcishaa cidna ismay aqoon, cidnana uma mujaamalayn jirin. Qofkii xataa kusoo yar khaldame ee waqtigaa inuu ama la hadla ama sheeko ugu yimaado, si toosuu uga cudur daaran jiray. Haddii cishahaba ba la tukado, haddii darsi jiro darsi waa jira, haddii kalena khalaas horuu ka seexanaya, liannahu wuxuu ku talagalay in habeenkiiba haddii 12-ka la dhaafo ilaa 1-da waa inuu soo kacaa, wardigiisii, qur-aankiisa, gurigiisa iyo qiyaamkiisa markuu ku dhammaysto, masaajidka salaada ka hor saacad marka haddana sii fadhiisan jiro oo qur-aankiisa ku akhrisan jira. Ma gaari karno, Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna siiyo nolosha wanaagsan, lanna aabahayn raxmatullah caleyhi mobile ma lahayn, maba soo gaarinba, laa iPhone walaa Galaxy walaa غayru ma lahayn. Mana garanayo haddii uu soo gaari lahaa inuu hadda qaadan lahaa, wallahu aclam. Laakiin hadda waad aragtay oo haddii xataa aad dadka ka dhuumato, halkanaa kula socdo qolkii kula gelaya. Marka calaa kulli xaal, anigu shakhsiyan marka la yidhaha waxaan ku dadaalaa insha Allah inaan qur-aanka un usbuucii mar dhameeyo intii Ilaahay iga waafajiyo. Waanan waxaan iskaalmaysanaa oo aan tacaawunaa dhalinyaro fara badan oo caalamka daraaftiisa kala joogo. Xataa waxaanu samaysanay group khatim ahoo muntashir ahoo meelo badan laga sameeyo qur-aanka usbuucii mar layska jeegaraynayo, qofkii dhameeyey iyo kaan dhammaynin, iyo usbuuc haddaad soo daahdo digniin lagu siiyino, usbuuca kalena meesha laga eriyay, iyo howlo noocaasaa jiro oo iska kaalmo ah oo
Maasha Allah.
Teknolojiga hadda loo kaalmaysto qur-aanka.
Ee loo kaalmaysa, maasha Allah.
Marka waxbaan isla wadwadnaa, sadid waqaarib, Allahna waafajiyo insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiik.
Sheekhaygii, qur-aanka markaad akhrinayso aayaddaad is leedahay way ku soo jiidasho badan tahay, aayaddii baynu odhan karna?
Wallahi aayadaha qur-aanka waa aad bay u fara badan yihiin. Aayad qur oo hadda aan si gaara u tilmaamayo inayna jirin baan u malaynaya, laakiin caam ahaan aayadaha Aad iyo aad maaragtay ta'thiirka badan yani ii sameeya waa ayadaha Rabbigay ka sheekeeyey subxaanah, Ilaahay uu iska sheekaynayo, sifaadkiisa uu ka sheekaynayo, galladiisa iyo nicamkiisa uu addoommadiisa isagoon u baahnayn haddana uu isbarayo oo isaga sheekaynayo, oo khaasatan aayadaha ku bilaabanaya magaca Ilaahay Allah ama damiir tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, sida huwa Allah, wahuwa Allahu aladi laa ilaha, aayadda wahuwa Allahu aladi laa ilaha illa hu lahu alxamdu fi lula walaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun, waa aayad aan aada u jeclahay. Warabuka bay kasoo bilaabatay, warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Marka iltifaatka khitaabka oo toos ah ayaa haddana wuxuu u gudbayaa damiir ghaa'ibahu Allah, wahuwa Allah, warabuka Rabbiga. Halkana waxaa ku jira tashriif iyo tacdiim lilnabiyi sala Allah alayh wasalam. Anigu hadda waxaan idhahdaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa addoonka ugu badan ee Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay, laakiin waxaan marnaba uusan gaaraynin, agtiisana soo maraynin Rasuulullahi Maxamed sala Allah alayh wasalam si mubaashira. Maxamedow, adigu waad fiican tahay, waa kada, inaan Qur-aanku unasan ku odhanin dee waan wada garanaynaa. Laakiin warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, yakhluqu maa yashaau wayakhtaar waa sifa rabbaaniya oo Ilaahay uu ka sheekaynayo inuu wuxuu doono uu abuuro, wuxuu doonana uu doorto. Laakiin rabbuka maxaa looga jeedaa? Rabbuka, Rabbigaa, Rabbigaa anta yaa Muxamedu.
Khitaab toos.
Hada khitaab waa tacdiim, tashriif. Qur-aankan aad bay ugu badan tahay. Warabuka, Rabbiga, yakhluqu maa yashaau warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Ayaa markaasaa faj'atan haddana Ilaahay wahuwa Allahu laa ilaaha ilaa hu lahu alxamdu fi luulaa walaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Wahuwa Rabbigaa laga soo sheekeeyey Allah wey, laa ilaaha ilaa hu. Waa tawxiidkii rasmiga ahaa, inaan isaga maogay ilaah kale uusan jirin. Laa waxay dadku samaysteen walaa jinnijaan waxba taaquut. Huwa Allahu laa ilaaha illa lahu alxamdu fi luulaa walaakhira, mahad isagay u sugnaatay fi dunya, fi luulaa ay dunya walaakhira, walahu alxukmu, xukmina isaga iskale. Alxaakim huwa Allah, wax uusan Ilaahay go'aaminina adduunkan kama dhacayo. Wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaad u noqonaysaan. Waa aaya shaamila cadiima. Marka aayaadka noocaas ahee Allah uu sifaadkiisa uu ka sheekaynayo iyo kuwa nicamka yani iyo galladaha Ilaahay uu nooga sheekaynayo, khaasatan kuwa aan bani aadamku shaqo ku lahayn, ayna samayn karin, waxna ka qaban karin, wa huwa alakthar, yani wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Marka aayadahaas aad iyo aad taathiir
badan sameeya. Jazaak Allahu khayran.
Iyo qof kasta, keligii maaha, ayu waaxid, ayu waaxid oo Qur'aanka tadabbur iyo macaanidiisa u fiirsaday, aayadaha aad iyo aad u taathiirinaya waa kuwaa weeye. Huwa alxikaaya can illah, Ilaahay aayadaha ka sheekeynaya subxaanahu jala jalaaluh, Ilaahay jeclaysiinaya makhluuqaadkiisa subxaanahu wataala, sifooyinkiisa wana wanaagsan ka sheekeynaya, wahuwa sifaatuhu kulluha jamiila subxaanahu jala jalaaluhu. Aayadahaasa maaragtay insha Allah.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Qofka bani aadamka ah in badan buu Ilaahay Qur-aanka kaga sheekeeyay waxyaabaha naftiisa dahiraya. Qof walbaaba wuu jecel yahay inuu naftiisa toosiyo inta Ilaahay hidaayada iyo hanuunka la doonay. Maxaynu odhan karnaa, sheekhaygii, sida uu qofku nafta qofka u tarbiyadayo Qur-aanku, sidee buu qofka bani aadamka naftiisa u tarbiyadaynaya?
Weyaan Qur-aanka waxaan shaki ku jirin, yani qofkii suxbo la yeesha, akhrista macaanihiisa, macaanidiisa ka fikira, wa yutahiruhum. Wa Ilaahayna jala jalaaluhu dee Qur-aanka wuu noogu sheegayba inuu usoo dejiyey min ajli altaskiya waltarbiya.
Fi bidaayati suurati Albaqara, meeshuu Ilaahay rabbigaan uu leeyahay ducadii Nabi Ibraahim: rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim yutahiruhum. Yani taskiyada insaanku waa tasfiyadiisa ka bixinaysa oo ka saaraysa xayawaaninimada ee bani aadamku u samaysan yahay. Hadaad u fiirsato Qur'aanka, insaanka meel qura oo lafd alinsaan lagu ammaanay kuma jiro Qur'aanka. Qur'aanka marnaba ku arki maysid alinsaan rajul tayib, nin fiican waaye, ma ku arkaysid. Alinsaan daa'iman waxaa daba taal dhaliil iyo cuyuubtiisa iyo wax dee kii abuuray baana ka sheekeynaya, meel cidla ma aha, Allihii abuuray baa ka sheekeynaya. Ina alinsaana lakafuur, alinsaana ladaluumun kafaar, inahu layauusun kafuur, waina ida adaqna alinsaana mina raxma farixa biha wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydihim faina alinsaana kafuur faida huwa khasiimun mubiin. Meel qura waxaan u malaynayaa dhowr iyo 50 meelood ayaa lafd alinsaan Qur'aanka ku timidoo kulligood waxaa daba taala sifaadkiisa damiimka ahee ku abuuran. Qur'aanku marka kuwaasuu taskiyeynayaa, sifaadkii wanaagsanaa buu barayaa. Walidaalika meeshuu fi suurati Almacaarij: ina alinsaana khuliqa haluuca, waa sifa aan fiicnayn alhalac. Tafsiir kale Ilaah baa fasiray: idaa masahu sharu jazuuca. Dhib haddii uu ku dhaco, dee adduunyada Ilaah baa ugu talagalay inay dhibaato iyo wanaag iyo dheef ba yeelato. Markii dhib ku yimaado, meeshii uu sabri lahaa ma sabraye, jazac iyo halac iyo waxaa ku dhacaya, ma garanaysa. Khaasatan hadduuna ahliliimaan ahayn, dadkaan Ilaahay iimaanka una siinin nolol ma haystaan, waayo uu isdilayaa, kow iska siin see waxaan ii qabsata waaba isdilayaa. Waidaa masahu khayru manuuca, hadduu khayr helana manuuc iyo bukhli baa ku dhacayo, ma garanaysaa, iyo adduunya jacayl. Ila almusalliin, waa sifaatu taskiya, ila almusalliin. Insaanku saasuu sifaadkiisu ay yihiin oo uu xun yahay, laakiin wuxuu Ilaahay ka istathnooday asxaabu sifaat, waa kuwama? Waa kuwa salaada oga weye, almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Maaha kuwa marna tukada marna ka tagay, salaadoodu ay daa'im tahay, hadday dhulka joogaan, hadday dayuurad saaran yihiin oo cirka marayaan, hadday bad marayaan, hadday bukaan, hadday caafimaad qabaan, haddii ay faraxsan yihiin, haddii ay murugaysan yihiin, hadday daalan yihiin, hadday nashid yihiin, laa yatrukuuna asalaa abadan, aladiina calaa salaatihim daa'imuun. Taasna waxay keenaysaa sifaat ka dambeeya wanaagsan. Aladiina fii amwaalihim xaqun macluum, oo aan bakhiilahayno xaqi Ilaahay ku lahaa iyo zakadii iyo fuqaradii iyo masaakiintii dareemaya oo waxsiinayay.
Aan bukhala ahayn.
والذين هم يعني في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين. Taasi hadday acmaal badaniya ahayd, acmaal aliimaaniya, acmaal alqalbiya, aakhiro si dhaba u rumaysnaa oo yani tasdiiq kaamil ah. Waladiina hum waxataa ka dhashay min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Yani subxaana Allah, aayaddaas waan la yaabaa. Yani alishfaaqu waa aclaa darajaat alkhawf. Cadaabka Ilaahay bay ka baqayaan. Waa saalixiin, waa musalliin, acmaashii baa, laakiin khawf baa ku jira had iyo goor, habeen iyo maalin waxay ka cabsanayaan naaru jahannam iyo cadaabka Ilaahay. Maxaa yeele cadaabka Ilaahay waa hayru maamuun. Maanta ka aamin qabtay hadduusan Ilaahay ku badbaadin ma jiraan. Marka dadkii hore saasay ahaayeen, saalixiinta ahayo. Sifaadkaasaa waxay markaa qofkii ay siinaysaa markay aakhira qalbigiisa ay ku weynaato in adduunyadiina ay ku yaraato. Aakhira qalbigaa ku weynaatay, adduunyadii markaa macno badan kula yeelan mayso, u dagaalami maysid darteed, ma garanaysid, yani uma gafaysid. Toosnaantu marka halkaasay ka imaanaysaa. Sifaadkii damiimka ahaa, anaaniyadii iyo ma garanaysaa anaa waxaan leh, Maalin dhoweyd aan ka yar dhex baxay su-aashaada.
Soo dhawaasha.
Yaan muxaadara ka jeedinayay, muxaadara yaanaan dhehnay, kelima khaatira oo igu soo dhacday salaaddii markii laga baxay baan masaajidkan aan ka hadlay. Waxaan ma isweydiiseen maanta maxkamadaha adduunka oo idil, maxkamad kaste waddan kastaa ku taallo, maxaa loo dhisaa? Maxaa khudaada meesha jooga ay garsoorayaashu ay kala xukumaan? Waa laba isku haysata, anaa leh iyo anaa leh, waa ananiya, anaa leh, hada shayu lii, anaa lii. Da Soomaaliga waa iska af Carabi, anaa lii, anaa leh, anaa lii, anaa leh, ninka kalena anaa leh. Qaadigii garsoorihii marka uu kala xukumaya, markii uu dee qadiyadii uu darso, midna xaqiisii baa la siin, midka kalena waxaa loo odhanaya waxa malihid. Nabigu wuxuu nooga sheekeeyey asxaabu taskiya, taskiyat nufuus. Laba nin baa dhulka la iibsaday. Ninkii dhulka iibsaday ayaa markuu dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay dheri dahab ka buuxo, laakiin waa saaxiibu iimaan, aakhira qalbigiisa ku weyn, adduunyada macno lama leh, aakhira uga weyn. Iskama qarsanin dahabkii oo ma qaadanine, waa hada dheri dahab ka buuxo, ma aqaana waxaa lagu qiyaasi lahaa malaayiin dollar ma lagu qiyaasi lahaa, Allahu aclam, ma garanayo. Kolley dheriga lama sheegin inuu weynaa inuu yaraa iyo, laakiin dheri dahab ka buuxo, jaratan fiiha dahab. Ninkii dhulka lahaa buu u yimid ee hore uu ka iibsaday. Warniyow, dhulkii aan kaa iibsaday dahabkan aan ka helay, qaado, adaa iskale. Kiina wuxuu yidhi, maya, anigu malihi, mana ogeyn dhulkan kaa iibiyey bimaa fiihi, maba ogeynba waxaan aad sheegayso, dahabkaaga qaado. Labadii nin waxay isku qabsadeen dahabkan adaa leh iyo adaa leh. Nebigu wuxuu tacbiiriyey fataxaakama, maxkamad bay aadeen wey, ilaa rajulin. Maxkamadda shardi maaha in guryo waaweyn ka dhisan tahay, geed hoostiis ba ha ahaato. Nin bay u xukun tageen inuu kala xukumo. Maxay isku haystaan?
Adigaa le iyo adiga.
Adaa leh. Waxa la isku haystana waa tharwo weyn, waa mablaq. Adigu iska soo qiyaas, adoo dheri dahab helay, maxaad samayn lahayd? Ma garatay?
Waaqaca maanta la joogo waa lala dhuman la.
Maya, maya, adaa leh, adaa leh. Labadii nin, ninkii ay u tageenna saaxibu iimaan buu ahaa, atharwa aliimaaniya fi qalbihi. Ma u soo oran wallahi arrintani waa hanti maxaa hanti dadweyne iyo iska socdo oo gadaal iska marsado, maya. Sheekadii buu ka baxo, wuxuu yidhi, wax ubada ma leedihiin? Alakum waladun, macnaheedu hal wax ubada ma leedihiin, xaruur ma leedihiin? Mid wuxuu yidhi, haa, wiil baan dhalay. Midka kalena wuxuu yidhi, gabadh. Wiilkaa gabadhaa isu guuriyey. Yani idinkaa isu soo badaa, dahabkana ku bixiyo, ku nafaqeeyo, sadaqaysta, tawakala cala Allah.
Reerkaa ku dhisa.
Maanta ma laga heli lahaa adduunyada maanta joogta?
Abadan.
Waa wuxuu nabiga nooga sheekay calayhi salaatu wassalaam markii taskiyatu nufuusi oo qur'aanku uu gaarsiin karo addoonka darajada uu gaaro, bulshadana lagu dadaalo juhd aliimaan, iimaanka dadaalkiisa in wax badan, dhibaato badan laga raysan lahaa, inaan isqabshasho badan. Maanta waxaa waaqic ah oo la ogyahay, iska dhaaf wax kale, aabbi iyo wiilkii u dhalay inay maxkamad isla saaran yihiin, wiil iyo aabba wada, aabihiis iyo isaga, inuu wiilku maxkamad aabihii u geeyo oo xoolaha isku qabsadaan, walaalaha iyo warkood joojiba. Lianna sifaat alasliya alinsaaniya ayay ku socdaan, taskiyadii ma aysan helin. Alqur'aan yuzaki laa shaka, laakiin wuxuu taskiya siinayaa qofkii suxba la yeesha, fahma, ogaada in hada kalaam Allah subxaanahu watacaala.
Jazaak Allah khayr shaykhana, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin.
Qur'aanku dhalinyarada sidee buu ula hadlaa?
Qur'aanku dhallinyaraduu la hadlaa, odayaasha uu la hadlaa, acmaasha oo idil, acmaarta oo idil, cumriyadoo dhan buu la hadlaa. Allah aladii khalaqakum min dacf, idinka abuuray dacfi idinku abuuray, Ilmo yaroo hadda dhashay oo gurguranayo biyo ah. Uma jacala min bacdi dacfin quwa, waa marka uu dhalinyaro yahay oo xoog leeyahay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, dacfan wa shayba baad ku dambaynaysaan. Yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliimu alqadiir. Marka mid walbaba marxaladii daa'iman Qur'aanka haddaad u fiirsato, Ilaahay laba marxalo yuu aad ugu celceliyaa: marxalat albidaaya, marxalat alnihaaya. See insaanku ku bilowday, maraaxishii kala duwanaa u soo maray, markuu candhuuf ahaa, markuu xinjir dhiiga ahaa, markuu ilmo yaro maaragtay gabal yaro hilib ahaa, marka insaan uu noqday oo janiin ah oo ilmo yaroo calooshooyii ku jira, markuu soo baxay, caanihii naaskii hooyada u nuugay, muu Ilahay ka sheekeeyaa? Alam najcal lahu caynayn walisaanan. Baa culamada mutadabiriinta waxay dhaheen wa asnaanan ma odhan, ilka uma baahnayn, wuxuu u baahnaa carab uu ku nuugo, ku mudsado yani naaska hooyadiis, wasiilada yuu u baahnaa. Washafatayn, laba bishimo meeshii u qabta si caanihii uga fakanin. Alam najcal lahu wahadaynaahu najdayn. Tafsiirka qaarkii waxaa ku yimid ay thadyayn, labadii naasi hooyadiis miyaanaan ku hanuuninin? Oo yaa ku hanuunin lahaa? Yaa bari lahaa? Afkee buu yaqaanaa? Wuxuu garanayo male. Marka Ilaahay marxaladaas uu ku xusuusinaya, taasaad soo martay, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Marxalada aad dhallinyarada tahay in badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Yani daa'iman dhallinyaradu iyagaa yani hormuud ka ahaan jiray oo ugu horeyn jiray nebiyadii iyo hidaayadooda inay qaataan, sidii asxaabulkahfi iyo in badanoo maaragtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ahaa. Iyo marka marxalat shabaabna waa marxala khatiira jiddan, oo dee insaanku darajaadka ugu sarreysa oo shahawaadkiisii waxa adduunya jacaylka, maraaxisha kale kala duwan markuu tifli yahay iyo markuu wa fi nihaaya isu soo wada duuduub, Ilaahay had iyo goor insaanka wuxuu dareensiiyaa inay aakhira ka khayr badan tahay adduunyada. Laakiin yaa fahmaya? Waa qofkii ulul caqli. Ilahay wuxuu ku tilmaamaa dadka aakhira doortay, adduunka ka doortay, inay ulul albaab yihiin, ulul cuquul, iyagaa caqli leh. Maxaa looga jeedaa? Waxaan tusaale ahaan usoo qaataa 10 kiilo xalwo ah iyo 10 kiilo dahaba. Haddii lagu soo bandhigo, Cabdicasiis, oo ka dooran lahayd?
10 kiilo dahab.
10 kiilo dahaba, sax. Laakiin Cabdilcasiis markuu 3 jir ahaa ama 4 jir ahaa, haddii labadaa lasoo hordhigo, kee buu qaadan lahaa?
Xalwadu qaad.
Xalwaduu qaadan lahaa. Wax kastoo lagu akhriyana ma yeeleen, lagumana dagaalamayo. Waxaa la odhanaya waa tifl, caqligiisaan gaarin, dareenkiisu waxaa weeye macaankan uu cunayo, laakiin caqli uu ku fikiro yidhaah allelehe dahabku macaan ma aha, waa run, laakiin isagaa ka khayr badan, isagaa wax badan ku helaya. Waa caqliga wey. Sidaas darteed baa Ilaahay daa'iman wuxuu noo soo bandhigayaa aakhira. Ma aragna hadda, nooma muuqato jannadii iyo wanaaggeedii iyo naciimkeedii iyo barwaaqadeedii iyo Ilaahay ka sheekaynayo, nooma muuqato, ma aragno, laakiin iyadaa ka khayr badan. Fa ululcuquul waa kuwa aakhira doortay. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhira ka khayr badan. Labadana Ilaahay baa iskale, oo Ilaahay hadduu aakhiro kaliya uun samayn lahaa oo adduunyada qolo kale samaysan lahayd, dee waxaa loo maya, labadaba isaga, tanna isagaas. Wa ina lana lalaakhirata waluula, labadaba annaga iskale. Wamaca dalika isagoo labadiiba leh ayuu taa ku jeclaysiinaya. Allahna fahansiiyo insha Allah. Baaraka Allahu fiika.
Jazaak Allah khayr. Sheekhaygii, Qur'aanka iyo imtixaanka nolosha, waxaynu ognahay in uu Ilaahay aayado badan kaga sheekeeyey bani aadamka inuu adduunyada ku imtixaamayo, sidaa imika aad sheegaysay. Ujeedada ka dambaysa waa maxay?
Horta waa daaru lbalaa, daaru libtilaa. Ilaahina wuxuu noo sheegayba inuu noo abuuray lilikhtibaar. Qofkii si kale ka fahma nolosha si kale isaga qaldan. Alladii khalaqa almowta walxayaata fi suurati almulk aan wada xifdisannahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa sifaatu rabbi alcaalamiin. Alladii kii khalaqa almowta walxayaata.
Mawdka iyo nolosha abuuray. Muxuu abuuray? Liyabluwakum, inuu idin ikhtibaaro, idin imtixaano, ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur, ay ayukum azhadu fi hadihi alxayaati addunya. Waata hadda aan ka sheekeynayna, ma garanaysa. Marka adduunyada waa lilbalwa walikhtibaar weeyaan. Qof walbana sidiisuu mumtaxan ku yahay. Dadku inta badan waxay u maleeyaan in insaanka la ibtileeyey ama dhib ku yimid ama laxaadiisii wax laga tiray ama, ma garanaysaa, maal waayey ama musiiba ay ku dhacday inuu mubtala yahay. Waxay ilowsan yihiin alibtilaau walikhtibaaru labada dhinacba wuu soo gelayaa. Kan loo dhammaystiray, nicmo la siiyey, maal la siiyey, siduu rabay adduunyada loo siiyey, waa mubtala, isna waa mukhtabar, waa la ikhtibaaraya. Alikhtibaar yaatii bilmadara walmasara kilaahuma, labadaba waa lagu ikhtibaaraya. Xadiidkii saddexdii ninee labadaba lagu ikhtibaaray, midna uu ahaa timalaawo ahaa, tintii oo dhan ka biday, midna uu, ma garanaysaa, uu abras ahaayo cudurkan cadcadaanka jirkiisa ku dhacay, midna uu ahaa indhoole. Xaaladda ay ku sugnaayeen xaalad waxay ahayd madara oo cudur iyo faqri baa isugu jiray. Ilaahay wuxuu u gadiyey ikhtibaar kale. Malag baa loo soo diray, kii hore u yimid: "Warniyow, maxaad jeclaan lahayd ninkaagan abraska ah?" "Wallaahi wax kale maaha, in waxaan iga tagaanoo aan caafimaado." Oo uu masaxay, uu bogsaday. "Faqiir baa tahay, maxaad u baahan tahay?" "Geel." "Hashan qaado." Hashiibaa waxay noqotay waadin min alibli. Waadin carabtu hadday tiraa waa fara badnaan aan xad lahayn. Geel aad u badan buu yeeshay. Midkii kalena aqrac ahaa ee tinta aan lahaynna sidaasoo kale wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclaan lahaa intin ii soo baxdo, waxaan dadku igu naceen iga tagaan." Wuu masaxay, tin wanaagsan baa usoo baxday. "Haye, maxaa kaloo rabi lahayd? Xoolo ma haysatide, lo." Haye, neefkan sacan qaado. Isagana waadin min albaqar. Indhooleyna sidoo kale: "Maxaad jeclaan lahayd?" "Indhahi Ilaahay ii soo celiyo oo dadka aan kala arko." Malag buu ahaa, ducey, waa masaxay, fag, indhihiis waa usoo baxeen. Ari buu yuu dalbay, isna waxaa la siiyey waadin. Marka marxalay ka soo gudbeen oo cudur iyo, ma garanaysaa, iyo faqri ah, waxay usoo gudbeen ghinaa iyo sixa iyo caafiya. Hadda marka ikhtibaarkii labaad yimid, malagii baa wuxuu iska soo dhigay kii ugu horreysay siduu ahaa, oo nin baras ku dhacay buu iska soo dhigay. Malagu suu doonu isu tashakulaa oo isu ekeysiiyaa. Faqiira: "Warniyow, ninkana ahay, sidan aan ahay, Ilaahay waxaan ku siiyey baan kugu weydiistay, hal neefoo geela isii." Waa ka geelaagu dee ciiddaa ka badan yahay. Markaa waa diiday. Alxuquuqu kathiira, hawluhu waa lagu dhagan yahay, firaaqa kuma hayno. War laga yaabaa soo sidayda inaad ahayd baaban u malaynaya. Ma jirto yiri, warithna almaala kaabiran can kaabir. Dee malagii wuxuu ku yidhi: "Haddaad been sheegayso, sidaad ahayd dib Alle kuugu celi." Sidii buu ku noqday. Isla markiiba cudurkii iyo xoolihii oo ka baaba'ay. Kii kalena sidoo kale, tinlaawihii ahaa isna sidoo kale waddadii buu maray. Kii indhoolihii baa imtixaankii ku baasay oo yidhi: "Walle sax." Indhoolu iska soo dhigay malagu. Wuxuu yidhi: "Sidaadoo kalean ahaa, indhoolaan ahaa, Ilahay baa ii soo celiyey, xoolahan Ilahay baa ii siiyey. Ma aha neef baad i weydiisatay, soo maaha? Ahaa, ariga oo idil haddaad doonta qaado, neef haddaad doonta ha ka tegin, intaa doonta ka qaado, intaa doonta ka tag. Wallaahi baan ku dhaartay inaana kugu dhibaynin shay aad maanta Ilaahay dartii u qaadatay." Bas wuxuu yidhi: "Iska hayso, anigu malag baan ahay, waa la iikiin soo diray. Labadii adiga ikhtibaarka kula galay Ilaahay wuu u carooday, sakhita calayhima." Fiiri, markii hore cudur iyo waxaa hayay faqri, soo maa? Caro Ilaahay baa u raacday. Adigana Ilaahay baa raalli ahaanshihii Ilaahay baa ku raacay.
Nimcadaad ku jirta.
Nimcadaas. Fa kullu insaanin mukhtabar. Qur'aankuna saasuu nooga sheegay, fi daraa'i wasaraa. Inaad saas ogaatid, xaalad kastood ku sugan tahay ikhtibaarkaasaad ku jirtaa. Ikhtibaarkaas iyo imtixaankaasuna ma dhammaanayo, Ila bimowtik waintiqaalika ila daari alaakhira. نسأل الله أن يجعلنا من الفائزين في الاختبار إن شاء الله.
آمين شيخ، جزاك الله خيرا.
أهلا وسهلا.
Wadooyinka qofka bani aadamkiia uu ku guuleysan karo ikhtibaarkaasi?
Waa qur'aanka, alqur'aan وتوابعه، يعني سنة النبي عليه الصلاة والسلام، طريقة إلهي inuu qofku uu xiriir uu la yeesho, inuu ogaado inuu imtixaanka uuna ku baasaynin haddaan Ilaahay u kaalmaynin. Waxaa had iyo goor lagu celceliyaa Carabta iyo Soomaali athiqa binafsi bay ku leeyihin. Athiqa binafs, naftaada inaad ku kalsoonaato waa khalad. Naftaada haddaad ku kalsoonaato, dee kolley iyagu say u jeedaan sax bay dhinac ka tahay, laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso, naftii ugu khayr badnayd waa tii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Haddana muxuu odhan jiray? Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii darfata caynin, Ilaahu naftayda ha ii tala saarinin oo ha ii wakaalanin darfata cayn, ilbiraqsi in leeg, fainaka in takilnii ilaa nafsii, haddaad naftayda ii tala saarayso, takilnii, waxaad ii tala saarisay ilaa dacfin wa cawratin wa danbin wa khatii'a, wa inii laa athiqu ila biraxmatik, raxmadaada unbaan ku kalsoonahay. Marka insaanku inuu had iyo goor ogaado, haddaan insaanku inuu ogaado haddaan Ilaahay u kaalmaynin inuusan, ma garanaysaa, unan ka badbaadaynin. Waxa kuugu horeeya ee ku dhibayaana naftaada inay noqonayso. Lidaalika had iyo goor istiftaaxa wanacuudu bika min shuruuri anfusina, yani naftaada sharkeeda inaad Ilaahay ka magan gasho. Adciyada sabaaxiga wamasaa'iga ku jirta, acuudu bika min shari nafsi, acuudu bika min shari, naftayda sharkeedaan kaa magan galayaa. Marka inaad Ilaahay tala saarato ayaad kaga badbaadaysaa imtixaankaasi.
Jazaak Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekhaygii, hadda waaqacaynu ku nool nahay xanuuno badan oo ruuxiya jira oo ay ka mid yihiin stresska, oo berigii hore qulubka ama isku buuqa oo ahaan jiray xanuuno inta badan qolooyinka aan iimaanka lahayn ku badan ama gaalada ah. Laakiin imika waxaad moodaa in xataa dhulalka Islaamka ay ku soo badanayaan. Sidee buu Qur'aanku u daweeyey xanuunada noocaas, qulubka, stresska, werwerka, sidee buu ula dagaalama?
صحيح. بسيط جدا, arrin aad u sahlan weeye. Qur-aanka akhri bas, adiga istajribay. Hadday dhibaato kugu timaado ama hami ama xusni ama kada, halkaa fariiso, weysiiso, qiblada qaabil, dhowr juz ka tur. Halkaa waxaad kala kacaysaa naf ka duwan naftii horeed meeshaa fariisatay. Inshiraax Ilaahay baa dhex dhigay: aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Insaanka meesha ugu daran ee noloshiisa xukunta waa qalbiga weeye. Qalbigaagu marka meesha uu ku degayo waa kalaamullah. Waxaad odhan weydiin kartaa, shardi ma tahay inuu macnaha uu fahmo? Waljawaabu laa, laysa shartan. Way fiican tahay hadduu macnaha kalaamullahi u fahmayo, laakiin Qur-aanku sidiisuu baraka u leeyahay. Adoon kelimad ka fahmaynin haddaad akhrido, dhowr juz aad akhrido, oo Ilaahay inshirax buu ku siinaya, qalbigaa kuu degaya, tumaniinaad ku helaysaa. Hurdo haddaad weydo, hurdo kuu iman weydo. Qur-aankao dhan waa wada cilaaj, laakiin waxaa mujarab ah labada aayadeeda ugu dambeeya Suurat Albaqara, labada aayadood, aamana arasuulu laa yukalifu Allahu, waa labada aayadood ee kanz min taxti alcarshi Ilaahay si gaara uga soo dejiyey, malag khaasana iyaga dartood u soo degay. Sir weyn baana ku jira. Nin baa beri ii yimid oo ila ictikaafi lahaa Ramadaanka meesha qadaran joogno, Soomaali ah weeye. Wuxuu yidhi, waxaan inaan ictikaafaan rabaa, laakiin dhib baa haysto, ma seexdo. Kini kiis wuxuu watay kiniini oo fara badan, kiniinahan inaan cuno mooye ma seexanayo. Marka maxaad igula talin lahayd? Waxaan idhi, labada aayadood akhri Oo mar ma qura ma aha, 10 ma aha, 20 ma aha, 50 ma aha, ilaa aad ka gamaado carabka un ku hay. Marka habeenkii waa la soo jeedaa oo qiyaam yaa la tukadaa. Subaxii buu seexday, aayadihii buu ku celceliyey, si fiican buu u seexday. Duhurkii isagoo
Insha Allah.
wuxuu ka bilaabay sheeko i yimid, sheekha ninkan buu yiri, waa israacnay. Keeskii kiniinka daawada hurdada ay uga buuxday ayuu anuu arkayo meesha qashin qubka ku tuuray, keesa zabaalo ku tuuray. Wuxuu yidhi, hurdo waxaan seexday aanan garanayn baryaha ilaa beriga aan dhashay uun hurdo ka macaan ana weligay arag, labada aayadood barakadooda. Marka dadka hurdada ay ka saagsaagtayna waxaan odhan lahaa labada aayadood akhriya. Qur'aankuna sidiisuba waa cilaaj liamraadi nufuus, wax ka wanaagsanna maba jiraanba, meel kalena ha aadina. Akhri haddaad akhrido, laakiin waxaa shardi ah labadaas aayadood markaan ka hadlayo inay sax ku yihiin oo ayna galab galab ka ahayn oo maaragtay aadan si wanaagsan u aqri, ha laguu saxo iyagoo saxsan marka aqri insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayran, sheekh.
Biidni illah.
Anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan aadna siisay.
Allah ybarik Jazaak Allahu
Waxaan doonaya inaan su-aashan kusoo gabagabeeyo. Bulshadeena Soomaaliyeed, maasha Allah, si fiican bay hadda diinta iyo qur-aanka intaba u bartaan. Taladaada iyo dhiirigelintaada iyo tabaabushaha bulshada Soomaaliyeed aad ku dhiirigelinaysa in khayrka iyo wanaagga.
Wallahi alxamdulilah, khayrku wuu jiraa, khayr fara badan baa jira, alxamdulilah. Masaajidadii waa macmuur, hadday noqoto qur'aanka lafdigiisii, tajwiidkii, qiraa'aadkii, meel fiican, alxamdulilah. Hadday noqoto tafsiirkiisii sidoo kale, alxamdulilah. Wasaa'il fara badan oo cusub oo soo baxay oo ku sahlaya ayaa jira. Hadda maalan barnaamijkan hadda ugu dambeeyey, khayr Allah siiye, walaalahan Xaji Axmed iyo rag kale ay ka shaqeeyeen oo la yidhaah Tabsira, waa barnaamij cajiib leh. Waad galaysaa, tafsiir alla tafsiirka doonta baad ka helaysaa, qaradii qur-aanka baad ka helaysaa, yani umuur sahla oo basiita oo yani. Marka khayrku saasuu muntashir u yahay oo aada u faafay. Waxaa laakiin garab socda sharkii oo isna batay oo tawaasul alijtimaaci, baraha bulshada la yidhaah bisoomaali lagu yidhaah, carabtu tawaasul ijtimaaci yidhaahdaan, Ingiriiska iyo waxaan u malayn social media la yidhaah, dhibkiisu isagana u wataa. Marka hadda waxaan dareensanahay hadda baryahan dambe dhallinyaradii isagoo salaaddii ku jira oo masaajidkii imanaya ayaad haddana suluugiisa iyo siduu u labisan yahay, timaha
La yaabay.
Timihii ra'su shaytaan, shaydaanka madaxiisa berigii hore waa naga asturnaa, lama arki jirin. Hadda dhallinyaradaasu noo soo maray, wax wada qarqaroofan oo geesaha laga xoqxoqay oo laga holhoolay, waa qudwa iyo kudayasho gaala xunxun. Algaal waa khariban yahay, xayaatadiisoo dhanna waa qalliban tahay. Yani dadka cuquusha caqliga leh hadda maalan wadamadeena muslimiinta ah, dharka dhar jeexjeexan yaa xidha? Waxaa xidha laba nin, nin buka oo waalan iyo nin waayey oo faqiira, soo ma? Dharka hadda ugu qaalisan waa jeniskan, surwaalka jeniska ee gogo'an weeye, waa gogo'an yahay jirkiisa, wuu ka qaalisan yahay kan kale fiyow. Ilaahay iyo diintiisii markay iloobeen baa xayaatadoodii la qallibay. Markaasuu timihii si xun ka dhigayaa. Waxaad ku arkaysaa gaalada mid faraanti halkan, bishimaha, bishintan, carabka halkan halkan ku dheji. Marka dhallinyarada ma kuwaasay u socdaan? Marka inay suluugaas xun ee alaabtan ay la timid in aan la isaga dayanin oo had iyo goor aanu ku dadaalno yani astaanta muslimka ah iyo dariiqiisii iyo labiskiisii iyo xushmadiisii. Hablaha markaanu leenahay ha xijaabteen, waa sax, alxamdulilah, wayna ku dadaalaan. Inkastood moodo xijaabkiiba naftarkiisii in lasii khafiifinayo sidii la rabay uusan ahayn, laakiin xijaabka waa lagu dadaalaa.
Dhalinyaradana waxaan leenahay, la idinkuna waxaa laydinka doonayaa inaad aad dhar yani macquul aho, hadda ku odhan maayo khamiis iyo cimaamadda aad bay u fiicnaan lahayd, walow xataa Cabdilcasiis ba ahaatee, yani cimaamad fiican aad sidaas sidaana wanaagsanaan lahayd.
Waa soo ilaaway maanta inaan soo xidhaabay.
ya
Jazaak Allah khayr.
Laakiin maca dalika inaad si caadi aad ahaato, tintaada si wanaagsan aad u shallaysato, sidaad maaragt ima cajab gelin, yani waxaad ila fahmaysaan oo ah Dariiqada hadda ay dhalinyaradu ay isticmaalayaan.
Si fiican.
Taasaa marka waxaan ku talin lahaa, insha Allahu tacaala, inaanu Ilaahay usoo noqono, diintiisa usoo noqono, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysano wasaa'ilka iyo yani teknolojiga yani horumarkan lilaslax walilaxsan walilafdal. Allahna waafajiyo insha Allah.
Jazaak Allahu khayran.
Baarak Allah.
Sheekhayga, Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, shukran.
Gunaanadka barnaamijka haddii aad aayado qur'aana ka ikhtaamiska aad noogu soo gabagabayn karta.
Insha Allah. Insha Allah, jazaak Allah khayr. Aad baan idinku mahadinayaa, waana iska soo khatimaynaa sidaan qur-aanka ugu bilaabanay baan kusoo khatimaynaa. Wa shukran, marar kalena waynu is arki doonaa insha Allah.
Ilaahay idinka Sheekh, jazaak Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. صدق الله العظيم.
Jazaak Allahu khayran.
نسأل الله أن يرزقنا مغفرته ورضوانه.
Aamiin.
ونعوذ به من عقابه وأليم عذابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل حسن تلاوة القرآن على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه وحفظه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا. بارك اللهم في حياتنا، بارك اللهم في شبابنا وشاباتنا، اللهم بارك فيهم يا رب العالمين، واجعل ما نقوله وما نسمعه فائدة لنا ولكل من يشاهدنا ويستمع إلينا.
آمين. آمين.
ولهذا البرنامج أخونا عبد العزيز، برنامج المدر
بودكاست.
بودكاست، الله يبارك فيه إن شاء الله.
آمين.
ويجعله مباركا طيبا إن شاء الله.
آمين.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى.
آمين.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
جزاك الله خيرا. Allah idin barakeeyo sheekh, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkaaga. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay waaba ku barakeeya, in Ilaahay barakada ku siyaadiyo.
آمين آمين.
Ubadka iyo reeraha iyo adduunyada iyo caqliga iyo cilmiga iyo caafimaadka.
جزاك الله خيرا.
Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. Bulshada Soomaaliyeed booska aad ugu jirtana Ilaahay subxaana watacaala uu muddo Ilaahay noo kaadaayo.
Allah. الله يبارك.
Dembigaaga Allah dhaafo sheekh.
جزاك الله خير.
Baarak Allahu fiik sheekh.
Annagana waxaan ku ducaynaynaa dhalinyaro badan oo sidaadoo kale in Ilaahay noo badiyo.
Aamiin insha Allah sheekh.
Oo insha Oo ummadda islaamka oo ugu adeega teknolojiga iyo horumarka iyo quruxda wanaagsan.
Jazaak Allahu khayran. Jazaak Allah.
Barnaamijyadaada qaarkoodna waxbaan ka arkay aad iyo aad u fiican.
Jazaak Allah. Jazaak
Insha Allah waxaana diyaar u ahay mararka kale insha Allah inaan isu nimaadno.
Allah ku barakeeyo. Jazaak Allahu khayran sheekh.
Shukran Sheekh Cabdilcasiis.
Baarak Allahu fiik insha Allah sheekh.
Adiga iyo inta kale.